Wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha ku xiran janalka Sir iyo Caad, caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walbay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhowaada maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan janalka iyo sida aad hawsha ula wadaan oo aad u garab taagan tihiin xilli walbaba. Waan idinkaga mahad celinayaa. Sorry. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Inta dib inooga soo biirtay waa mahadsantihiin. Inta soo socota soo dhowaada. Inta horay u lahayd janalka ee ka tirsanayd ee ah fadhiyo weynta Sir iyo Caad, idinkana aad baad u mahadsantihiin. Mar walbaba halhayskeenu waa samaha hawaaro. Maanta waxaan inoo wadaa runtii arrin dhibkiisa leh oo runtii haysato fanaanka Iidle Yare. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in ay dhayalsi la tahay amaba ciyaar ay la tahay. Maanta caalamka aynu ku noolnahay, haddii lacag lagugu sheego in naftaada loo gooyo, waxba kuma ahan adduunka kale dadka ku nool, gaar ahaan meesha uu ku nool yahay ee Nairobi. Fanaanka waxa uu cabasho ka marayaa maalintii lagu sheegay in uu lacag $1000 ah ay bardhay soo gasho, ilaa iyo maanta waxa uu soo duubayaa fiidiyoyo qaar oo sida aynu ka wada warhayno dhammaanteenba midka ugu horreeya oo ka hadlay haddii naftiisa ay khatar gasho in nin weyn oo caan ah oo wariye ah loo haysto. Arrinkii waa sii cuslaaday ayuu hadda waxa uu duubay habeenkii xale ahaa arrin ku dhacday ayuu soo geliyey. Waxa uuna sheegay runtii in uu khatar weyn dareemayo maadaama maanta ay dadkiiba ciyaar ay ka tahay maanta. Laakiin cabashadiisa qof keliya kuma eka. Waxaan u malaynayaa ama aan qiyaasi karayaa in Iidle Yare maanta ay yacni dad badani ka daba qaateen amaba ay dad badani hawshii waryuhu sheegay ay dib usoo cusboonaysiiyeen, ama ay ku yidhaahdaan amaba baraha bulshada qoraal ha ugu soo dhigaan amaba ha ugu soo dhigaan wax kale oo muuqaala. Laakiin waxa uu maanta cabasho uu ka marayaa in ay naftiisa khatar ku jirto. Xitaa waxa uu sheegayaa amaba uu inaga codsanayaa in naftiisan khatarta ku jirto aw yacni ay kaga daayaan ilmaha uu korsanaya awgoodi. Waana heer aad u halis ah meesha uu gaaray amaba fanaanka tan uu ka hadlaya marka loo eego, waa runtii arrin khatarteeda leh. Marka waxaan doonayaa horta inta aanan hadalkayga keliya aanan kusoo koobin afkaarta, xagga dambe ayaan ka dhigan doonaa. Keligayna maaha, waa kulligeen, waan wada falanqayn doonaa. Laakiin marka ugu horeysa waxaan doonayaa Iidlatiisa bal aan soo daawanay. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa lii qaliga idin salaama. Salaan kadib, waxaa waaye adduunka waa lagu yahay. Caawa waxaa mucjisada noqotay, waxaa lagu yiri meeshaas askara taagan oo qoryo bataan, way cusub yihiin, dadka maaskii qaban yaa maas la qabanayo, cid xilligaa maas la qabanayo ma lahan. Okay, guriga aan deganahay labada ganjeel, kan hoos iyo kan kor laga galo, maxaa istaajiyey? Laba naag iyo laba nin oo qoryo wataa askare, laba nin kale irdi kale gees waxaa taagan nin kale oo gacan haysto. Waa leegiyo waa iska gudbay. Haddii waxaas inta waardiyaha kaa furayo marawe gudub abaara soma kadib meesha ka tageen. Waa leegaatiin mar walba waxaa igu soo qortiin meesha $1000 aawe. Waa leeyatiin anaa hadda xushmeen weysiin, ilmaha aan korsanayo igu xushmeeya. Ilmahan waxaa bariti adeerkii abtiga oti igu xushmeeya bilis.
Sida aad dhammaantiinba soo wada aragteen, cabashadan uu fanaanka uu maanta uu muujinayo, horeyna mar ayuu u muujiyey, laakiin maanta dadka uu la hadlayo xitaa waxa uu idinka codsaday ama uu idinka codsanayaa in xitaa isaga aadan fiirinaha ee aad fiirisaan ciyaalka uu korinayo. Waa xaqiiq, sida aynu ka wada warhayno, wadamo badan oo Afrikaan ah dadka ku nool waxa ay aaminsan yihiin Soomaalida inay yihiin tujaar xagga Rabbi ay lacagta habeenkii uga soo daadato. Alxamdulilah, waxaynu nahay dad muslimiin ah oo waxaanu aaminsannahay in haddii Ilaahay wax ina siiyana alxamdulilah aan niraano, haddii aan wax weynana aan nagala dareemin. Sida dadyowga caalamka qaar ma nihin oo haddii ay wax heli waayaan ama ay waxa ay rabaan ay waayaan ajasha isku dhaafin kara inta badan. Laakiin annaga dad iimaan leh baa Ilaahay inaga dhigay oo wixii aan helnana alxamdulilah, haddii aan weynana waa rabbilcaalamiin oo maalin mar walbaba shukriga Ilaahay kama quusano. Laakiin haddii ka waran cawaantii aaminsanayd in ay dadkani lacagtaba ay la dhalatay oo calool ay kasoo wada baxeen, haddii loo sheego fanaan yar oo masaakiin ah oo korsi ciyaal ku jiro inuu maalintii lacag $1000 ah uu sameeyo, sidee baa malayn karaysaa? Mayaad malayn karaysaa in loo kala harayo xitaa hadduusan madaxweynaha Soo biirin waa alxamdulilah, xaaladda ayaa qabaa, wax walbana wax dhici kara weeyaan. Maanta waxa uu ka cabanayana waxa ay ahayd labada albaab ee laga galo gurigiisa in uu arkay booliis taagan amaba ciidan taagan oo runtii isaga yacni dadka markaasi ka hor yimidna waxa ay ii sheegayeen, ayuu yidhi, in ay face mask ay raadinayaan, laakiin face mask intaa in la eg xitaa qoryo ayay wateen, ayuu leeyahay. Intaasi kuma kulanto Soomaaliya. Haddaba anugu dan lama hadlayo dadka kaleete, waxaan la hadlayaa dadka Soomaaliyeed ee run ahaantii isaga gaarsiinaya heerkan amaba tuhunkan naftiisa gashay dadka gaarsiiyey ayaan la hadlaya. Hal mid iyo laba mid ayaan idin leeyahay oo waa suurtagal inay ka mid yihiin xitaa asxaab ku xiran channelka Sir iyo Caad. Marka waxaan rabaa horta inaan annaga oo dhan oo isku xiran in aan fanaanka garab istaag aan u muujino. Sidee baan uga muujin karnaa? War ha ogow, wax weyn ayaan qaban karnaa annagan hadda isku xiran ee channelka inta ku xiran. Haddii ay ismaskax biirsadaan, wax badan ayay qaban karaan. Horta ha iska dhaadhicinina waxba ma qaban kartiin, waxbaynu qaban karnaa. Kow, waxaan qaban karnaa in aan fanaanka u duceyno. Labana, waxaan qaban karnaa qofka waxyaabaha qoraya oo kale haddii aynu naqaano ama aynu aragno in aan u digno ayaan qaban karnaa. Haddii uu daaweeyo ama uu kusii taagnaadana, in aan isagoo dhan hawada ka saarna ayaan awoodi karnaa. Marka sidaasi waxaan idin leeyahay, horta ma fiicno qof bini aadam ahi in aan annagana anagoo wax saxayna inaan wax ku ciyaarno ma fiicno, laakiin qof dhan naftiisa in ciyaar la geliyo amaba halis intaa la eg loo bareeriyo amaba lagu yacni lagu ciyaaro ma ahan arrin qurux badan. Ciyaal yar yar ayuu leeyahay, nolosha ayuu dagaal kula jiraa. Sida uu idiin sheegana markii ugu dambeysay aad maqlayseen, waxa uu idin leeyahay waxaad tihiin eedooyin iyo abtiyaal. War wax ka weyn miyaa jiro? Runtii waxa aynu nahay ayuu nagu tilmaamay. Waynu nahay eedooyin iyo abtiyaal iyo adeero, intaba waanu u nahay. Waxaanu u nahayna qof walba oo Soomaaliyeed waxa uu dhalo waalid ayaanu u nahay. Ka waran haddii aan intaan ciyaal ah intaan waxaani buunbuunino amaba aan waxaani yacni ku tilmaamno, haddii wax ay ku dhacaan, may idinla tahay qof inaga mid ah inuu u gurmanayo ciyaalkaasi? Haddaba isaga ayaa diyaar u ah inuu noloshiisasba yacni sidaasi uu ugu maareeye. Annaga maxay inoo dhimaysaa haddii aanu ka dayno waxyaabaha aan ku sheegayno oo ah inuu maalintii $1000 ay soo gasho? $1000 bishi waa $30,000. Qofkii maqlaa wax weyn ayay la noqonaysaa. Fanaankana waxa uu ku nool yahay, sida aynu dhammaanteen ka wada warhayno, waxyaabaha yaryarkaa, sida inuu qabto aroosyo loo qabto inuu tago iyo in uu meelo xaflada ah ay dadka samaysanayaan oo heese ka qaado. Noloshiisu waxa uu ku maareeyaa iyo tan ciyaalkiisa intaba. Haddaba ka waran haddii aynu annagu u abaabulno? Dad badan oo maalintii hore aan soo dhigayay hadalkiisa aan ka hadlayay ayaa dad badan runtii waxay dhaheen, maxaad ninka Axmed Rashiid aad u leeyahay? Axmed Rashiid waxa uu leeyahay waa nin Soomaaliyeed, waa nin af Soomaali lagula hadlayo, waa nin aan u sheegan karna dhibaatada aan markaasi aan la kulmayno. Haddaba ma yani nimanka Kenyaatiga loo sheegan karaa, yani loola hadli karaa? Runtii mar walba horta annaga aan is aamino. Annaga haddaan is aamino, wax weyn ayaan qabsan karnaa. Marka waxaan ugu dambeynta idin leeyahay, wixii aad ka dhihi lahayd afkaartaada horta xagga hoose ayaad noogu reebi doontaa, sida ay kula tahay iyo sida aad u aragtid intaba xagga hoose commentiga ayaad noogu reebi doontaa. Videogan like gareeya, siina share gareeya. Walaalkeenna aan u duceyno ugu yaraan Ilaahay inuu sharta ka qabto. Intaas ayaa wax weyn ah. Aadna waad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkani mid xiga amaba ka duwan aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaah.